Inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa waxa yaalla ku raadsato ee raalli ahaanshihiisa ah, ee waxa uu markaa u diyaariyey dadka ahlucilmiga ah leh, in aad ku anfacdo dadka kale, aad ku anfacdo muslimkiisa iyo gaalkiisaba waad ku anfici kartaa, iyo inaad cilmiga noolayso. Waxay culimmadu yidhaahdeen niyat lcilmi waxaa ka mid ah kow, niyat lkhuruuj min aljahli, adigu inaad horta jahliga kaga baxdo. Laba, nafcu lkhalqi bihi, inaad cilmiga dadka ku anfacdo. Saddex, ixyaau lcilmi bitacalumihi, ilan cilmigu wuxuu ku noolaanayaa in la barto, sow maaha? Haddii la ihmaaliyo oo laga tago oo nin waliba dantiisa raacdo, dee cilmigii waa dumay, waa lumayaa. Hadduu cilmigi lumana, islaamnimadii oo dhan waa lumaysaa. Iyo arrinta afraad oo ah alcamal ama altaqarub ila Allahi tacaala bilcilmi, waxa aad baranayso inaad Ilaahay ugu dhowaato. Taa inta aan ku dhaafno. In adabka labaad ee loo baahanya markaad niyada la timaado kadib waxa weeye dee inaad dadaal muujiso. Shay walba qiimaha uu leeyahay waanu soo ogaanay, nusuus, aayaad iyo axaadiid iyo aathaarba leh ayaa sheekhu inoo horreysiiyey, jazaahu Allahu khayra, oo ka warramaysa cilmiga fadliga uu leeyahay. Waxaad ogaataa shay waliba fadliga uu leeyahay iyo mudnaanta uu leeyahay ayaa hawsha ka sokaysa ee loo marayaana ay la eg tahay. Cilmiga fadligaa leh dee hawlyaraan ku iman maayo. Waxaynu odhan jirnay xagla laaban xoolo kuma yimaadaan beed, soo maha? Waa saas. Cilmiga fadligaali wuxuu kaaga baahan yahay dadaal. Ambiyadii yana alculamaau warahatu alambiyaa, xadiidkii Sheekh Khariib u ahaa, culimadu waa ambiyada Ilaahay dadkii dhaxlay wey. Ambiyadii Ilaahay cilmiga lagu soo dejiyey ayaa lagu amray inay ku qaataan xoog iyo dadaal iyo awood waxaa lagu soo dejiyey. Qaala yaa Muusa inii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii fakhud maa aataytuka wa kun min ashaakiriin. Yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa inaa sanulqii calayka qawla haqiila. Waa ambiya lala hadlaya aayaadkaas. Saas awgeed dee ambiyadii Ilaahayba haddii la yidhi dadaal muujiya iyo quwo iyo xoog, waa quwatun fi alab, saad u doonaysa cilmiga u dalbayso inuu dadaal ku jiro. Wa quwatun fi lhimma, himmada iyo niyadda kugu jirtaa in ay xoog leedahay. Wa quwatun fi lakhdi, saad u qaadanaysaa, aada cilmiga u qaadanaysaa in markaa nashaad iyo firfircooni ay ku jirto. Waa lagama maarmaan qofka daalibulcilmiga ahi inuu dadaal la yimaado. Laa yudraku alcilmu biraaxati aljasad, cilmiga laguma gaadho, sa markaa Muslim uu saxiixiisa ku sheegay can Sheekhi Yaxya bn Abi Kathiir, war cilmiga laguma gaadho qofku inuu iska hawl yaraysto, hawlyaraan cilmiga kuma yimaado. Saas awgeed waa in badan baa ka warhaysa anoo maqasheen siirada dadkii hore, Ama culimmadeennii aynu ku daynaynay ee wanaagsanaa ee salafka ahaa iyo dadaalka iyo waqtiga ay cilmiga ku bixin jireen. Uma baahna hadda in amhilaya tusaalayaal aynu ka keenno, waa arrin aada wada ogtihiin. Hal mid haddaynu ku soo koobsanno, Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma wuxuu ka mid ahaa saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waad garanaysaan martabadda uu cilmiga sharcigaa ka gaadhayna, iyadana waad maqasheen, waa ka waraysaan, ilaa uu qaatay magaca ah tarjumaan alqur'aan, kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala kii tarjumayey, kaannamaa markaa cid kaleba aanay af aqoonin kitaabka Alleh isaga mooyaane. Markii uu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, nebigu wafaaday sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam, nin yar buu ahaa. Waxaan tusaalaha usoo qaadanayaa dalabatulcilmigu inay dareemaan mas-uuliyadda mustaqbalka in iyaga laga rabo. Haddii marka cilmiga aada baranayso ee niyada aada u baranayso, waxaa ka mida baynu nidhi nafcu lkhalqi bilcilmi, inaad cilmiga dadka ku anfacdo. Niyadaas isagoo ka duulaya halkaa Ibnu Cabbaas ayaa wuxuu yidhi: waxaan u imi wiil ansaariya oo aanu isleegnahay, faqultu lahu halumma nas'al asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fainahum alyowma kaiir. War nebigii waa kaa baxay, mas-uuliyaddii uu nebigu hayay calayhi salaatu wasalaam si toosa yay igu wareegtay, dee saxaabadii bay igu wareegtay. Wuxuu uhi ina wad aan mas-uuliyadda waxa inagaga beegan aynu qaadanno, oo maxay tahay? Nas'al asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fainahum alyowma kaiir. Waxaynu cilmigaynu baranaynaa saxaabadii nebiga ayaynu markaa dee joogtay inaga waaweyneyd, maanta waa nool yihiin, berrise ma joogaan, aan cilmiga ka xambaarno. Wuxuu igu yidhi buu yidhi: cajaban laka ya bna Cabbaas, alla maxaan kula yaabanay ina Cabbaasow, ataraa yuxtaaju ilayna wa fii asxaabi rasuulilahi sala allahu calayhi wasalama man taraa. Ma waxa qalbigaaga ku soo dhacday oo ay caqligaaga ku siiyey in aniga iyo adiga wax laynooga baahan doono, iyadoo saxaabadii nebigu sala allahu calayhi wasalam ay maanta wada joogaan? Abubakar baa jooga, Cumar baa jooga, Cali baa jooga, Cuthmaan baa jooga, saa'iru lcasharati almubashiriinahum biljanna baa jooga, muhaajiriin oo dhan baa joogta, ansaar baa joogta. Inankaagan yar ee ciyaaraya waxba loogama baahna. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan: adeerow nadaa aan kaa ciyaarnay, nadaa hanaga dhabqin ciyaarta. Caruurdee weligeedba waa ciyaari jirtay. Wuxuu yidhi: fataraktuhu wa aqbaltu cala almas'ala, waan iskaga tegey, dabeedna waxaan bilaabay inaan markaa cilmiga ururiyo. Wain kaana alxadiidu la yabluqunii can irajul, nin baa dabeedna la odhan jiray markaan inta dhowdhow oo dhan xasiliyo, hebel baa xadiis haya, fa aatiih, halku joogaan ugu tegi jiray. Markaasaan waxaan mararka qaar dhici jirtay inaan ku beegmo isagoo hurda, fa atawasadu ridaa'i calaa baabih, dabeedna intaan go-ayga barkado ayaan albaabkiisa jiibsan jiray. Hadhow markuu soo baxe danihiisa soo dhammaysto ee dee uu salaad iyo wax lamida u baxayo Ayuunbuu markaa meesha iigu iman jiray. Markaasuu igu iman jiray, war maxaa ku soo dhibay, ya bna cami rasuuliillaah, alaa arsalta ilaya fa aatiyak? Maxaa ku soo dhibay? Waxaa kugu filaa inaad tidhaahdo waan ku doonayaa, ii kaalay, halkaad joogto anaa kugu iman lahaa. Waayo waa ibnu cami rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Saxaabaduna aalu beytka rasuulka sala allahu calayhi wasalam si gaara ayay markaa u tixgelin jireen, waana mudan yihiin. Waxaan ku odhan jiray buu ihi, ana axaqu an aatiyak, anigaa mudan inaan ku imaado. Sidii buu markaa Ibnu Cabbaas cilmiga ku bartay, sidii buu ku xasaliyey, dadaalkaasuu markaa usoo galay. Meeshaan u socdaa waxa weeye, Ibnu Cabbaas isagoo da'daasa ayaa niyada cilmiga ugu xambaarayay baa waxay noqotay in mas-uuliyad laga sugayo. Dabeedna waxay ku beertay dadaal inuu la yimaado. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, fabaqiya arajulu waqad ijtamaca annaasu calaya. Ninkii waa sii noolaaday, anna waa sii noolaaday. Waagii dambe ee dee raggii waaweyn oo dhammaad dhinteen, wuxuu arkay markaa iyadoo lagu urursan yahay mid qur-aan ka baranaya, mid tafsiir ka baranaya, mid xadiid ka baranaya, mid fiqi weydiinaya, mid ashcaaru carab iyo dhaqankii carablaheed ka baranaya ayuu arkay buu yihi. Markaasuu farta dhexda ka qaninay, hada alfataa kaana acqala minii, kaana hada alfataa acqala minii. Alleela inankaasi maalintii waa iga tala roonaaday. Marka dadaalka noocaasa qofkii doonaya inuu meel ka soo baxo, cilmigu dadaal buu u baahan yahay, dadaal ha lala yimaado. Qodobka saddexaad ee aan ku daraynaa waxa weeye, insha allahu tacaala, ee qofku cilmiga uu baranayo dee mar ma wada gaari karo. Cimriga aynu haysanno in kasta ha leegaado, cimriga aad haysato iyo cilmiga marka laysu eegana mar walba cilmigaa badan. Saas awgeed si u kala horeeyo waa inaad in yar in yar atadaruju fi lcilmi, inaad markaa sallaankaa marka la fuulayo, dee sallaanku wuxuu leeyahay markaa jaranjaro. Marka inaad jaranjarada cilmigu uu leeyahay aad ka fuusho oo marba marka hore aad ku bilowdo kiisa yaryar, kutubaha yaryar, marka dambe aad kiisa waaweyn markaa gaadho. Marka tartiibta cilmigu waa laba qaybood: cilmiga guud inaad kala tartiibiso oo si u kala horeeyo u kala horraysiiso, iyo fanniga keliya ee aad ka dhiganayso inaad isaga laftiisa kala horraysiiso. Waxa ugu horeeya ee ay tahay ardaygu inuu ugu horraysiiyo waxa weeyaan waa Qur-aanka Kariimka iyo barashadiisa.